Assalaamu calaykum, meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaantiin waa salaamantiin. Maanta barnaamijkeenana waxa uu u kala xidhan yahay 18-kii May. Waxaa intaa inoo yaro dheer khudbadii madaxweyne oona hal iyo laba ka odhan doono. Sidoo kale waxaa iyadana inoo dheer, ma garanaysaa, meeshii la kansalay ee la yidhaahdo Beerta Nabadda ee magaalada Muqdisho ee loogu talagalay 18-ka May ay dadka halkaa ku dhaqanay ku dabaaldegaan. Bal hal fikir baa iyadana ka dhiibanaya. Waayahay, waxaan ku horeynaynaa sida Burco looga dabaaldegay, sida Hargeysa looga dabaaldegay, sida Boorama looga dabaaldegay iyo sidoo kale sida Ceerigaabo looga dabaaldegay. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka like garee, share garee, commentigana wixii ra'yigaaga ku reeb. Sidoo kale khudbadda madaxweynahana waa ku nuxnuxsanaynaa. Bal waatana waxaad ila daawataan. Horta aynu ku bilaabaynaa magaaladii Boorama sida looga dabaaldegay. Annaga shacabkaan soo qaadanaa, dowladii soo qaadan mayno, shacabkaan soo qaadanaa. Bal magaaladii Boorama qaabka looga dabaaldegay bal ila daawada. Bal waxaad iyadana ila daawataan magaaladii Hargeysa qaabka looga dabaaldegay, bal iyadana ila daawada xalay. Bal waxaad ila daawataan magaaladii Burco iyadana qaabka looga dabaaldegay xalay toole. Bal waxaad haddana ila daawataa magaaladii Ceerigaabo sida looga dabaaldegay.
Dusha waxaan ku sidanaa, ku sidanaa, dusha waxaan ku sidanaa, ku sidanaa, ducaysana Ismaaciil helelaylay, dusha waxaan ku ummadda daryeeshiyo Ismaaciil.
Dhammaan ila daawateen baan rajaynayaa dhammaan goboladii Somaliland qaabka looga dabaaldegay. Dee magaaladii Laascaaroodna shacabkii dabaaldegi lahaa waa ka qaxay. Dee sidaasuu baan odhan karnaa magaaladii iyada Laascaanood la odhan jiray ee looga dabaaldegi jiray Somaliland, gobolka Sool, dhammaan goboladii kale qaabka looga dabaaldegay waa soo aragteene. Dee gobolkaa Soolna isagana waa ka taasi ka socoto. Waayahay, bal waxaan haddaba u yar tegaynaa magaalada Muqdisho oo bandhig meel fagaaro ah la isugu soo baxayey oo ay ummad Ilaahay imanaysay oo dhan kasta la isaga imanayey oo intaa Berbere iyo Burco iyo Hargeysa oo la isku geeyey ay iskugu imanayeen. Bal waxa ku dhacay, bal dhalinyar baa inooga warbixinaysee, bal ila daawada.
Ciidankii waxaa la isla afkartay wixii ay ku heshiiyeen. Ciidankana waxaa dalbaday Sakariye Nuur Saajin oo u yeedhay in la joojiyo xafladda oo aanay caawa qabsoomin oo aanay dhicin ayaa loogu talagalay, oo bajetkii ku baxayey ama waxa weeye dadkii isugu yimi la joojiyo lana kala qaato.
Marka guddoomiyihii xafladda dhalinyaradan agaasimaya joojiye xafladda.
Sakariya Nuur Saajin baa joojiyey oo yidhi dhici mayso, ciidankana dalbaday. Lacagtii iyo waxa weeye qarashkii ku baxayay 18-ka Mayna jeebka gashaday. Markii dambena ciidanka
Sida noo sheegtay, ciidankuu qaybiyey iyo ciidankii la dalbaday ayuu wuxuu qaybiyey lacag, idinkana wuxuu dabadda iga saaray.
Gabada nooga saaraan lagu yidhi. Annagana ciidankiina way kala qaateen, annaguna waan iska soo baxnay. Markii dambena halkaasaa la mariyay, annagana halkaa ka baxana lagu yidhi, waana naloo diiday inaanu ka daba tagno Sakariya Nuur Saajin.
Waxaa jira dhalinyaro badan iyo dad badan oo meesha loogu yeedhay oo dhibaato badan.
Bal inan kalena aan eegno isaguna.
Taliyaha ciidankiisii ayaa noo warramay. Wuxuu yidhi: "Ma isla socotaan adiga iyo guddoomiyihiinu, ma isla socotaan?" Maya baan ku nidhi. Wuxuu nagu yidhi: "Waxaan ciidankayagan meesha yimi waxaa soo dalbaday horta guddoomiyihiina, mana xidhnidin, isaguna ma xidhna."
Xafladana anagu ciidanku may joojin, laakiin guddoomiyaha joojiyey. Muxuu ku joojiyey? Wuxuu yidhi taana kuma warrami karno.
Waxaad ii sheegteen inay ciidanku yidhaahdeen dhallinyaradan iyo dadka meesha yimid u fasax xaflad.
Haa, ciidanka waan weydiinay. Ciidanka in badan baa gudaha la iskula jiray askariyi markii hore, waxaana la isku haystay war dadkan adaa askariyo iskugu yeedhay, dadkanna adigaa meeshan keenay, ma haddana joojiya, macquul maaha. Wuxuu yidhi waa macquule, iga saara. Isagaa go'aankaa qaatay, ciidankuna way la qaateen. Ciidankana maaha ciidanka mid ka timid, maaha nin askariye ka timid.
Waayo, raggii meeshaas ka dabaaldegayey ee dhalinyartii magaalada Muqdisho joogtay ee reer Hargeysa iyo qaar reer Muqdisho oo u dabaaldegayey, waxa weeye walaalahooda Somaliland la qaybsanayey, waxaa leeyahay wax dhantaalay nin magaciisa la yidhaha Sikiriye. Horta ninkaas Sikiriye la yidhaahdaa waa nin la socday Team Holey oo magaalada Hargeysa kasoo degay. Ninkaasi waa ninkii u ololeynayey irar samaaleynta, waa nin adiga qaabadaas haa. Horta sideedaba waxyaalaha qaar baa macquul ahayn. Aniga ninkaas dee sidaan ka arkayey, inkastoo aan ibni aadanka la xukumi karin, ninkaasi iilama muuqdo nin magaalada Muqdisho ka joojin kara waxa weye bandhigay bulsha qabsanayso. Magaalada Muqdisho rag baa iska leh, dowlad baa ka jirta. Marka aniga waxaan oran lahaa yarka Nuur Saajin ninkaa la idhaahdo waxba yaan lagu dambaabin, waxba yaan isaga iyo qarankiisa la iska horkeenin. Ninka waa nin reer Somaliland ah. Baasha xaqiiqada Ilaahay baa og. Xadhigga in meel sare laga soo tuuray baa laga yaabaa oo kadibna meesha surantay. Marka baasha aniga ma aaminsanin. Sikariye Nuur Saajin waxay Soomaaliya ka raalli tahay oo maamulka Muqdisho uu ka raalli yahay ayuu yaro Sikariye Nuur Saajin la dhahaa waxa weeye uu magaranaysaa joojinaya oo Hargeysa shalay ka yimi oo magaalada Muqdisho oo marti ku ah ayaa joojinaya bandhig. Aniga bahashaasi ima cuntamin. Meesha horta dad ba waa dabaaldegeen oo hogaaminaya Daahir Calasow, laakiin dhalinyartii majority ahaa waxa weeye meesha ama nin iimaan qaaday oo iimaan leha joojiyo, ama nin qadiyad kale leha joojiyo, ama Sikriya ha joojiyo. Adiga bahashaasi waa joojisatay, waa joojisantay. Sidoo kale midna ay cuntay mayso. Aniga dee askarta magaalada Muqdisho joogta ay maaha oo Nuur Saajin soo dalban karo. Qofkii dee aanu garana miiqaamka uu bulshada ka dhex taagay, mar haddaanu qofku dee taliyo ahayn, askar taliyunba amrayo dowlad. Marka aniga halkaas ima cuntumin. Meesha kor baanu hayn doonaa, xadhiggaana waan ogaan doonaa ciddii diiday, ama nise ahaato ama dowladda kale ahaato ama dee xildhibaano lacag ku bixiyo ahaato. Taasna waynu ogaan doonaaba xadhiggaasi meeshu ka xidhmayna waynu iska ogaan doonaa insha Allah. Waayo, aanu tagno khudbaddii madaxweynaha. Horta Muuse Biixi Cabdi waxa uu caddeeyey hadal dee qof kastoo reer Somaliland uu aaminsan yahay, dee aan gambasho lahayn. Sideedaba madaxdu waxay ku howlgalaan waa ficil ee maaha hadal fara badan iyo meelaha laga hadlo. Dee maanta Somaliland waxaynu dhammaan wada aaminsanay xuduudkeeda intay haysato way haysataa. Dee inta ka maqan horta xuduudka Somaliland waa xuduudkii Ingiriiska iyo Somaliland iyo Soomaaliya waxa u dhexeeya oo mar kastana lagu soo oo dee xaqiiqaba dee xuduudkii Talyaaniga u dhexeeya, goboladii waqooyi iyo goboladii koonfureed wixii u dhexeyn jira u dhexeeya. Dee gobol markaa Somaliland xuduudkii magaranaysaa Ingiriiska iyo Talyaaniga u yaallay waxa ka maqani waa wax xoog iyo xeelad ka maqan. Maalintii xoog iyo xeelad u helaana way qabsanayaan oo way qaadanayaan xuduudkooda. Dee intii ay haystaan way ku fara adeegayaan. Ma intaa inaan ahayn oo maanta madaxweynaha laga sugayaa jirta? Madaxweyne kastoo Somaliland yimaadana dee waa inta uu aaminsan yahay un. Waa dhan kale ayada. Dee haddii Somaliland qabsan karto ha qabsato, iyo dagaal iyo dhankaas iyada waa dhan kale, laakiin waa aaminaad qalbigiisa ku jirtay oo qof kasta oo reer Somaliland qalbigeeda ku jirta ereygaa uu ku hadlay. Dee waana sidaas mara hadalka madaxweynuhuna intaasunbuu micnihiisu ahaa. Waayahay, muuqaalkeena intaas kusoo qaadanaya. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka lay garee, share garee, commentigana insha Allah wixii raygaaga igula wadaag.